Liverpool waa la garaacay, Chelsea waa la garaacay. Isbuucan labadooda isla dheelaya. Liverpool 2-1 in idinka badiya khalada ahayd. Aniga kambiga hore hadda daawaday, kambiga kaliya afar in lidin geeya ahayd ugu yaraan ama saddex, meesha ugu yar saddex in Liverpool lagu dhuftay ahayd kambiga hore kaliya. Kambiga hore hadda ciyaartan daawaday, kambiga dambe waa daawan doonaa. Alisson wata keeper, Alisson oo idin badbaadiyey. Mateta wala imaado, waa ka tufay kubad, dhowr kubadoo save gareey, wixii dhaafana birta ku dhaceen waa soo laawanaya. Crystal Palace afar camal inay ku badisay u qalintay kulankan. Aniga qaybta dambe hadda ma aqaan waxaa samayseen, qaybta horaa daawaday. Xalay ciyaarta kale ku mashquulsanaa, indhaha le kor ugu xadaano. Waa rag la dubtay aheedaanba, rag koox dhan oo 500 oo milyan la geli oo nooca u dheelaysaa. Kulamadii lasoo dhaafa dhan dhibcaha xaaraana qaadanaysiin idin dhan waa idin sheegay. Bandhigiina aad u liitay xalay, waa kasii darayba bandhigiina buwa u ahaa. Kambiga hore aan hadda daawaday, bandhigiina aad u hooseeyey. Crystal Palace kooxda fiican ee dhan kasta ida idinka fiicneed, kor iyo hoos. Banoonina ma dheelin xitaa, banooni fiican, banooniga control aniga maantana ciyaarta haysan hadda ay dhihi lahayd waxaa ahayd banooni fiicanna ma dheelin. Bortierigiina idin badbaadinaya iyo nasiiba kula heedeenba 2-1 in idinka badiya. Hadda anaa saasaa qabaaba, kubadda haddii barbardhac ku dhamaa lahayd ka kacay ahleed, banooniga macna ma yeeli lahayn. Waa lidin tumay, waa u qalinta kooxdan. Kambiga hore qaabka u dheeleenaba afar iyo shan in idin geey aheedba. Kooxdan 500 oo milyan liga qaabkan u dheelaysa maxaa waaye? Slot performance kooxda hoos u socdaa, lacagtii la geli waa u darneedba, lacag la'aanta ku rooneed ninkaan. Ma aqaan aniga meesha uu sii socdo. Kerkezki difaacashadiis waa xun tahay xal kooxda oo dhan waa hal qof xalla maalka. Fatiska waa laga yaaban yahay, waxba waa sameey leeyahay garoonka, lacagtaas ogaanta laga soo bixi. Isak naftiisa wax ka sameynayo malaha, inkastoo weli aa dhihi karna ninkan waxay waqti u baahan yahay dhahna Isak. Kuwan kala dhan waxa samayseen malaha, kooxda dhana hoos jirta. Chelsea la dheelaysiin, Chelsea nafteeda wax ma haysa, kulan kasta Rosa iska qaadanaysaa. Waxa ugu daran Maresca, Rosaha horta wax caadi waaye footballka training xataa koox tababarka lagu siiyey. Marar qaar ten tababarka kooxaha markay sameynayaan 10 ay koox 10 iyo koox waxaa lasla dheelsiiyaa 11. Maresca marka kooxdiis waxaas maba sameysaa umaleenaa. 10 markay noqoto xaalka wuxuu sameynaa ma ogaba. 10 markaa noqoto waxaa u baahanta horta ciyaaryahanka ball carrierka garoonka inuu kugu jiro. Ball carrier waxaa la ciyaaryahan kubadda jiidi kara, ciyaartooyda kubadda jiidi karta, orod kale, speed kale garoonka lagama bixiyo. Tusaale Pedro Neto nin orod badan waaye, kubaddan waa soo jiidi karaa. Rosa haddaa qaadatid ninkaas camal muhiim ku yahay ciyaartooyda orodka badan, laba qof shaqadooda camal kuu qaban karaya, lama taabta. Waa asu ordaab kaalib soo baxba adiga asuu ku bilaabaaba. Brighton shalin waa idin sheegay inay barbardhax hadaa qaadanaysa nasiib aad leedahay, dib idin garaacana idin dhaanay. Weliba difaacooda liita u dhamaayna, Rosa la'aan xitaa Brighton caadi ay ku dili kartaa. Rosa adoo qaadan xitaa waa kaa fiicneed 1-0-ka marka ay ahaydna dee xilli dambe inay goolasha keenaan ama dhibaateeda isleeyahay. Xilli hore mar hore u qaadanta Chelsea in la garaaco. Ana ciyaarahan ma daawanayna, diba hadda qaarkood u daawaday. Liverpool teeda camal hadda qaybta hore le daawaday, Chelsea xoogaan ka daawaday, ilaa 70 mi camal aan daawaday. Goolasha waa arka, highlights waa daawaday. Minoo banooni ma haysiin, labadiina isla dheeloy, labadiina falanqeyntan gooniyan oo ahaan doontaa. Laakiin Maresca qaab coachingkiisa wax badana ka khaldan, weliba gaar ahaan haddii Rosa uu qaato haday noqoto maamulka squadkan. Hadda kooxdan Chelsea koox ma aha, micnaha qaabkan hadda u dheelaysa banooni laga filaya. Chelsea levelka saraa laga filaya, Club World Cup baa qaadeen, meesha laidinka filaya iyo meesha ay joogtiin bislaha. Warniyo kooxay waa laga yaaban yahay. United la mid inta la kuwaane saa waa idin salaamaya, waa ka aamusanata meesha ugu baxa.